Allahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Expert Option Somali. Insha Allah halkan waxaan kaga hadli doonaa barnaamijkan la yiraahdo yesterpro.com. Barnaamijkan waa website lacag laga shaqaysto, sidaan maanta Telegram kasoo dhigay. Websiteka markii aad saas kaga diiwaan geliso, waxaa lagu siinayaa $10 oo registration ah. Markii $10 oo registration ah lagu siiyo, websitekan waxaa laga shaqaysanayaa survey, oo waxaad sameynaysaa hoos baad usoo baxaysaa. Kadib markaad hoos usoo baxdo, waxaad select oranaysaa xayeysiiyada halkan yaala baad select oranaysaa. Markaad select tiraahid, waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay next. Iminka haddii xayeysiiskan qaadano, waxaan ku dhufananaa select halkaa. Markaan select saa ugu dhufano kadib, waxaan oranaa halkaas next. Markaan next saa ugu dhufano, waxaynu sugaynaa inta ay soconayso calaamadda loadingta. Markii loadingta dhaafto, already halkaas waxaa arkaysa inay laba ahayd, haddana ay saddex noqotay. Lacagtaasi ay markii hore ay $10 ahayd, haddana ay noqotay $11 iyo point two. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad qaabkan u fahantiin horta qaabka surveyga loo qaadanayo, qaabka la iskaga diiwaangelinayo. Waxaad imanaysaa saddexda xariiqood ee kore. Kadib waxaad oranaysaa, marka hore banaanka uga soo baxaynaa si aynu maaragtay usoo qaadano waxa loo yaqaano isdiiwaangelinta. Okay, banaanka markaynu saan u nimaadno, registrationka markaad sign up ku dhufatid, sign up markaa saan ku dhufatid, wuxuu ku leeyahay marka hores waxaad qaadanaysaa $10 oo diiwaangelina, $10 oo registration aad qaadanaysaa. Haddii aadan hore lahayn, halkaa waxaad gelinaysaa magacaaga iyo magacaaga labaad. Halkan waxaad gelinaysaa emailkaaga. Halkan waxaad gelinaysaa usernamekaaga. Halkan waxaad gelinaysaa passwordkaaga iyo isagoo mar labaad ku celinayso. Kadib waxaad oranaysaa "I'm not robot". Kadib waxaad ku dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay registration. Markaa registration ku dhufatid, waxa uu ku keenayaa halkan. Already inaga hadda inoo diiwaan gashan yahay. Gmailkaaga ayaad markasta ku furaysaa. Mararka qaar websiteyada qaar waxaa jira usernameka lagu furo, laakiin hadda kan Gmail baa lagu fura. Okay, kadib waxaan oranaa "Remember me". Kadib waxaan ku dhufanaa halkaa ku qoran tahay sign in. Markaan sign in saa ku dhufano, hadda already wuu inoo samaysan yahay, baakin wuu inoo samaysan yahay. Okay, waxaa ku dhufanaysaa halkaa ku qoran tahay starting work. Start work markaa ku dhufatid kadib, waxaa sugaysaa inuu kuu gudbiyo pageka labaad. Okay, pageka labaad markaa saan u joogtid, calaamadda loadingta bana dhaafinaya. Marka loadingta dhaafiyo, pageka labaad waatan. Hadda waxaad arkaysaa lix survey inay ii yaalaan. Saddex survey aan qaatay, saddex kalena ay hadheen. Halka waxaa aragtaan igu jirto $11.20 oo ay tahay balancegeyga. Iminka haddaan rabo inaan survey kale aan qaato oon afar survey aan ka dhigto, kuwan ayaana mid ahaan select garaynaya. Waxaana ku qaadanayaa 0.5, 58 cent waxaan ku qaadanaya meelahaas adugu 0.6 wax yarla. Kadib markii ay secondyadaas iga dhamaadaan, waxaan ku dhufanayaa select. Markaan select aan ku dhufto, waxaan oranayaa next. Next ayaan ku dhufanaya. Markaan next aan ku dhufto, waxaan sugayaa loadingtaas intay dhaafayso. Okay, hadda waxaad arkaysaa inuu weli loadingtii wado. Markii loading saa ku dhaafto, already survey four baa qaadatay. Halkaana maxaa ku gashay? 11 senti iyo toddoba, $11.70. Meeshii ay ahayd $11.2, hadda waxay noqotay $11.7. Marka insha Allah waxaan rajeynaya midda inaa fahanteen. Hadda waxaan rabnaa haddana inaan qaadano surveyga shanaad. Okay, surveyga shanaad haddaan rabnaa inaan qaadano, waxaan sugaynaa intay secondyadaas naga dhamaanayaan. Markay secondyadaas naga dhamaadaan, waxaan odhanaa select. Markaan select nahno, waxaan ku dhufanaynaa meesha ay ku qoran tahay next. Markii next ku dhufano, waxaan sugaynaa loadingta. "Please wait" buu ku leeyahay while the latest loading. Kadib waxaa arkaysaa in survey five aan qaadanay. Markii aan aragnayna survey five aan qaadanay, halkan waxaad arkaysaa in balancegeena uu noqday $12. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad midda aad fahantay, $12.3. Marka haddaan isku dayno inaan qaadano surveygeena u dambeeyey oo ah surveyga lixaad oo daily, maalin kasta waxaa lagu siinayaa lix survey baa lagu siinayaa. Lixdaas survey markaad dhamaystid, 24 hours kadib waxaa lagu siinayaa six survey. Okay, waxaan ku dhufanaa select. Markaan select idhaahno, meeshan baa select ku dhufanaysaa. Markaa select aad tiraahid kadib, waxaad odhanaysaa next. Okay, next haddii idhaahno, waxaan sugaynaa inta uu loading sugayo, uu "please wait" ina leeyahay. Markii loadingta aan dhaafto, already lacagteena ama surveygeena wuu dhacay. Okay, ilaa hadda waxaynu sugaynaa inta loadingta ina laga qaadayo. Okay, loadingta waana laga qaaday. Waxaa arkaysaa inuu ku leeyahay 3 hour iyo 19 minute kadib surveygaaga waa lagu soo deynaya oo surveyadaada waa lagu soo fasaxaya. Okay, haddii aan ku dhufano meesha ay noogu qortay dashboard, waxaynu eegeynaa maaragtay ii sheegay start work. Okay, start work haddii nahno, Waxaa arkaysaa iminka inuu surveygeeni already uu dhan noqday oo surveygeeni uu timekiisii uu dhacay. Okay, 3 saac iyo 19 daqiiqo kadib waxaynu helaynaa surveygeena oo dhammaystiran. Okay, haddaba lacagta qaabkii loola baxaya? Lacagta qaabka loola baxay, waxaad imanaysaa saddexdan xariiqood meesha ay ku qoran tahay. Markaasaan ugu dhufatid, waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay withdraw. Withdraw meesha ay ku qoran tahay markaasaa ugu dhufatid, waxaa lagula baxaa dhowrkan qaab baa lagula baxaa. Waxaa lagula baxaa inaad haysatid PayPal, Mastercard, Payeer, Western Union iyo kaararkan. Laakiin inagu waxa inagu soo dhow oo haddaynu Soomaali nahay aan lacag kula bixi karna waa Payeer. Okay, haddaba Payeer sidee Payeer loo soo gashtaa oo Payeer loogu bahalkaraystaa, loogu xidhaa? Okay, haddaa Payeer doonaysid, insha Allah Payeer waxaan rajeynayaa haddaad u baahan tahay inaan kasoo hadlo qaabka Payeer loo samaysto, insha Allah waxaad ku rabtaa commentiga odhaahdaada ah waan u baahanahay inaan Payeer aan wax ka barto iyo qaabka loo sameeyo iyo qaabka lacag loola baxo, insha Allah. Okay, waxaan ku dhufanaynaa Payeer, kadib waxaan oranaa continue. Kadib markaan continue aano, Payeerka $80 waa kula bixi kartaa baa ugu yar baa ku dhaheen, $100 iyo wixii ka badan waa kula bixi kartaa. Okay, haddaba inaga weli maynu gaarin $100, waxaynu maraynaa meelahaas lacag gaaraysa $12. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad fahantay. Fadlan haddaad channelka cusub, subscribe, like and share and comment. Su-aasha haddii aad garan weydin, insha Allah waxaan rajeynaya ku ceeshtid si aad u garatid. Waan islaamaya dhammaan khayrta ku xiran channelkan Expert Option Somali. Insha Allah websiteka linkigiisa waxaan dhigi doonaa descriptionka. Waxaan rajeynaya inaad xagga kala socon doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.